Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markan wajahaya cadaadis midka ugu darnaa, xilli wajahayo laba daran mid dooro, Qaahira iyo Addis Ababa midkii ayuu ugu'i doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli labadaba looga yeeray saacadaha soo aadana uu aadi doono dhankan iyo sidoo kale Qaahira. Waxaan kuusoo gudbi doonaa go-aanka ay tahay inuu qaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loolanka Cabdifatax Al Siisi iyo sidoo kale Abiy Axmed ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad kaga boga doonta kuusoo gudbi doonaa xiisada udhexeysa Etoobiya Eritrea oo cirka isku shareertay, xilli ay keentay in ciidamo labada dhinac kala taabacsan ay kusii qulqulayaan xuduudda ay wadaagaan labada dowladood, iyadoona hanjabaad midda ugu cusleed ay hawada isku marsiiyeen Afwerki iyo sidoo kale Abiy Axmed. Wararka ugu dambeeyey xaaladda kasoo cusboonaatay Geeska Afrika ayaan sidoo kale kugu soo gudbi doona barnaamijka ay kaga bogan doontaan. Laakiin ugu horeyn, daawade, aragtida ka dhiibo, see aragtaa loolanka u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Etoobiya? Kaalin noocayaysa tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aba go-aan noocay tahay inuu qaato? Ma Masar inuu ugo mase Addis Ababa inuu ugo? Sidoo kale xiisada bariga waa dhankan iyo sidoo kale kasoo cusboonaatay Etoobiya Eritrea maxay ka bedeli kartaa xaaladda Geeska Afrika? Sidoo kale aragtida ka dhiibo, muuqaalka lagsar meeldheer gaarsiyaalkan kusoo biirsada xogaa degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan wuxuu wajahayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya labada dowladood ee loolanka adag ku dhexeeya, islamarkaana isku haysa webiga Niil, waa Masar iyo sidoo kale Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka wuxuu cadaadis xoogan oo kala kulmayaa magaalooyinka Qaahira iyo sidoo kale Addis Ababa, kuwaasoo markaas u baahan maareyn iyo sidoo kale go-aan qaadasho adag ee la xidhiidha midda markaasi uu go-ayo ama ay ugo-eyso dowladda Soomaaliya. Masar ayaa waxay doonaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u soo celiyo go-aanadii saddex geesoodka ahaa ee lagu gaaray dalka Eritrea, kuwaasoo xambaarsanaa qorshe waa lagu go-doominayo Etoobiya, kaasoo dhacay sanadkiina dhaafay ee 2024-kii. Madaxweynaha Masar ayaa casuumaad usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynaha Soomaaliya maalinta ama maanta la filayaa inuu dhoofo dhankan iyo sidoo kale magaalada Qaahira ee dalka Masar si uu ula kulmo dhigiisa Cabdifataax Al Siisi. Sidoo kale waxaa xoogeystay khilaaf ku dhexeeya markaasi Etoobiya iyo sidoo kale Masar, iyadoona dowladda Masar ay dooneyso in markaasi Etoobiya xiriir ka dhexeeya dowladda Soomaaliya meesha laga saaro, halkaasna lagu soo afmeero, dibna loo soo celiyo iskaashigii iyo sidoo kale heshiisyadii horey ay u galeen Muqdisho iyo sidoo kale Qaahira. Waana tan keentay in Cabdilfataax Al Siisi oo casuumad usoo diro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu dalkaasi islamarkaana ka hadlaan si loo sii xooji lahaa xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Sidoo kale Addis Ababa aba Etoobiya iyo qudheeda waxay casuumad usoo dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo markaasi ka dalbatay inuu yimaado Addis Ababa lana kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, sidoo kale si meesha looga sii ambaqaado wada hadalada iyo si loo sii xooji lahaa xiriirka kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, kaas oo uu shaki badan uu soo galay bilowgii sanadkii 2024, kadib markii Etoobiya ay maamulka Somaliland heshiis dhanka badda markaasi la gashay. Intaa waxay ka dambeeyeen dadaal dheeri ama dagaal dheer dowladdu ay la gashay, ugu dambeysa ay Ankara lagu xaliyey oo dowladda Turkiga markaasi xalisay, inkastoo weli si rasmi aan go-aanadaasi ilaa iminka labada dhinac bay soo cad in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Laakiin waxaa muuqataa marka in Xasan Sheekh Maxamuud wajahayo laba daran mid dooro oo kaga imaaneysa Masar iyo sidoo kale Etoobiya. Etoobiya cadaawada ay Soomaaliya waa la ogyahay, oo xitaa waxay gaartay inay badda ay xoog ku qaadato, ay tira xoogan ku qaadanayna oo maamul kamid a maamul goboleeda ay heshiis la gasho, dowladda dhexena markaas inkarta madax banaanida ay ku xadgudubtay. Sidoo kale Masar iyadoo qudhooda waxaan ognahay inaysan awood badan ay ku lahayn gudaha Soomaaliya, kaliya marka laga soo tagin heshiise dhanka amniga ah ama dhanka horumarka markaasi ay la gashay. Sidoo kale ciidamada la shanay qayb ka naqayanayaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Ilaa iminkana dowladda Soomaaliya aysan cadad ugu tala gashay Masar aysan jirin weli ciidamo dalkii markaa aysan jirin dhanka Etoobiya. Laakiin isha ayaa lagu hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya saacadaha soo aadan u dhoofi doonaa magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasoo kula kulmi doona dhigiisa Masar. Wax walba ka soo baxasa iyo sidii xaaladdu isku bedeshana waa idinku soo gudbi doonaa wararkan barnaamijyada dambe kaga bogan doontaan. Aragtidan qodobkaas ka dhibo. Dhan kale markaan eegno, waxaa sii xoogeysanaya marmar ka dambeysana cirka sii gelaya xiisada u dhexeysa labada dowladood ee Etoobiya iyo sidoo kale Masar.
Waa Etoobiya inaarada iyo sidoo kale Eritrea. Xiisada u dhexeysa Etoobiya Eritrea ayaa sii kordhaysa, waxaana jiray eedeymo la isweydaarsaday iyo sidoo kale ishub uruursi istaraatiiji ah oo laga dareemayo xuduudaha ay markaasi wadaagaan labadan dowladood ee Asmara iyo sidoo kale Addis Ababa. Etoobiya waxay ku adeysay Eritrea xadgudubyo dhulaad, halka Eritrea ay dhankeeda sheegtay in Etoobiya ay damac sharci darro ah ka leedahay dekedaha dalkeeda, iyadoo markaas soo xiganaysa hadaladii uu dhowaan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ee ku saabsanaa helitaanka dekedaha. Abiy Axmed isagoo ka hadlayay baarlamaanka ama ka hadlayay baarlamaanka hortiisa, wuxuu xildhibaanada ka tirsan golihiisa oo weydiiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in haddii dalkiisa uu dagaal la geli doono Eritrea si uu markaas u helo marin badeed, muddo intee leeg ayay kugu qaadanaysaa haddii aad amarto taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya iyo sidoo kale taliyaha guud ee booliiska Etoobiya, ayaa yiri mid kamida golaha wakiil, waa golaha aan baarlamaanka maamul, waa baarlamaanka dowladda Etoobiya. Su-aashaas oo markaas u muuqatay mid loo weydiinayo Abiy Axmed tilaabta ay tahay markaas inuu qaado. Abiy Axmed ayana wuxuu ku jawaabay inay waajib tahay xilli walbe loo badana amraas la bixin karo, sidoo kale dowladdiisa inay bad hesha markaasi ay tahay. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay waxaa jirta in ciidamo labada dhinac ka kala tirsan ee Asmara iyo sidoo kale Addis Ababa ku hubaysan oo hub casri amba dabaabaadka culus ay gaareen xuduudda markaasi wadaagaan labada dowladood, taasoo markaasi qayladhaan xoogan muujisay iyo sidoo kale in ay suuragal tahay in gacanka hadal uu dhex maro labada dowladood ee Eritrea iyo sidoo kale Addis Ababa. Waa mar kale uu dib usoo cusboonaanayo khilaafka awood sheegashada ay u dhexeeyo labadan dowladood ee Abiy Axmed iyo sidoo kale Afwerki ee la xidhiidha awoodda iyo sidoo kale in Etoobiya ay rabto markaasi in awood ay ku maqoyniso, wax walba ay rabtana awood markaasi ay ku hirgashato. Laakiin Eritrea oo horey damacan kaga diiday, iminka waxay taagan tahay halkii marka hore ay ka taagneed in Etoobiya ay hesho bad amba deked markaas in hesho awood ah. Laakiin Eritrea dhowr mar hore uu sheegtay markaas in marnaba Etoobiya aysan soo geli karin, xitaa haddii sharci soo marta, xitaa inaysan Etoobiya soo geli karin Eritrea. Waayo waxay ognahay ama waxaynu ognahay Etoobiya iyo Eritrea cadaawadda ka dhexeysa halka ay gaarsiisan tahay. Eritreana waxay mar walba ay samaysataa xulafo si ay kaga awood sheegato amba kaga gaashaamaanto dhan walba amba dhibaato walba ee dhankan sidoo kale Etoobiya kaga imaado. Mar ka dambeysa xiisadu way soo kordhaysa, waxaana jirta qayla dhaanta loo diray laba dowladood oo la xidhiidha in xaaladda ay dejiyaan, isla markaana gacanka hadal aan la xagelin Geeska Afrika, markaasi dhibaato aan loo horsadin. Dalalka Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale Suudaan ayaa kamid a dalalka durub markaasi iyagu baaqa diraya ee la xiriira in nabad lagu soo dabaalo, wax walbe jirana wadahadal markaasi lagu dhameeyo, iyadoo aynu ognahay in dhowaan Etoobiya dhexdeeda dhibaatooyin kala duwan ee ka dhacay, dagaalo sokeeye ka dhacay ee TPLF iyo xukuumadda Abiy Axmed dagaalo udhexe markaasi khallaasa ay geliyeen Geeska Afrika oo muddo ku dhow sanad iyo bar marka dagaalo socon ugu dambeyn xal laga gaaray, inkastoo weli ay jirto culayskii iyo khilaafaadkii iyo dhibaatooyinka markaasi jiray. Laakiin marka waxaa muuqata in gudaha Etoobiya ay ka gudubtay Eritrea iyo Etoobiya, marka laba dowladood oo markaa iyagu dagaalamaya loolamayaan, ciidamadiina mid mid ka dambeysa hub walba uu leeyahay midka ugu cusla uu geysanayo xuduudda si dalka kale isaga difaaco. Xiisadu mar walba way isbedeli kartaa. Dadka khubarada ee arrimaha bariga amba Geeska Afrika falaqeyn waxay leeyihiin xaaladda dee aan si degdeg wax looga qaban way kasii diri kartaa. Baqay kala duwan markaa lasi loo diraya Abiy Axmed iyo sidoo kale Afwerki la xiriira in xaaladda markaasi la dejiyay. Haddaba wax walba iyadana kasoo cusboonaaday si xaaladda isku bedesho ee gacanka hadal iyo hadduu dhacay iyo haddii kaleba, ayadana sidoo kale halkan ayaan kugu soo gudbi doona. Mar walbana wax walba ay kasoo cusboonaaday Etoobiya, Eritrea ayaan diyaar unahay markaas inaan idinla wadaagno. Barnaamij waraadkana intaa ayaa jeclana kusoo koobno. Muuqaalka like saar, sii share laag, saaxiibaan uguna soo bir wixii aragtay qaybta soo kuma tagin, halkana saaxiiba ka dhigo si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale macluumaadka la xiriidhaba gudaha dalka iyo sidoo kale dibaddaba. Aad aad u mahadsantihiin.